Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku baaqay isriixitaanka kama dambayska ah oo ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku dhawaaqay in kooxda ee ku sugan meel burbur ah waqti xaadirkaani oo filinkoodana uu soo dhammaaday, ayuu yidhi taliya Odowaa, islamarkaana ku booriyey ciidamada dowladda inay sii wadaan dardargelintooda ee waqti xaadirkaani Shabeellada Dhexe ay ku wadaan iyo dagaalada ay la galayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga oo la hadlaaya ciidamada jiidda horeete ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, halkaasi oo ciidamada Soomaaliya jihaadka ee deegaanka ay xoojinayaan howlgalka waqti xaadirkani ka socda Shabeellada Dhexe, Odowaa waxa uu ka digay in xag jirto ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani xilligii ay soo gebagaboobi lahaayeen halkoodii ugu dambeeyeyna, islamarkaana ay tahay xilli lasoo afjari doono haddii eebbaweyne raalli ka noqdo. Muddo 2 sano ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ku jirtay, way daciifeen oo quus bay ka taagan yihiin waqti xaadirkani, ayuu yidhi Odowaa. Howlgallada waa in ay sii socdaan iyada oo laakiin guusha ay u baahan tahay, mana jirto dal sharaf ku helaayo si bilaasha, ayuu si hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Odowaa. Taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay tahay inay haatan u adkaysaan, isaga oo ka digay in ay ka baxsadaan goobaha dhowaan la xoreeyey. Hadalladiisa ayaa imaanaya xilli ay Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhacaya Shabeellada Dhexe, taasoo u muuqato isku dayo lagu cadaadinayo howlgalka milatariga ee ka socda Shabeellada Dhexe waqti xaadirkan. Dowladda Soomaaliya oo taageeraysa maleeshiyaadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojinaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab tan iyo 2022-dii oo go'doomin lagu geliyey Shabeellada Dhexe, iyaga oo dib ula soo wareegay saldhigyo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba haatee, kooxda xag jirka ah ayaa sii waday in ay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo dhimasho badani geystay, qaraxyo, ismiidaamin iyo weeraro kaleeto oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa si ay u carqaladeeyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Hadalka Odowa ayaa muujinaya ujeedka dowladda ee ah in ay kordhiyaan ololahooda ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay sii galayaan goobaha ay xagjirka waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Toddobaadyada soo socdana waxaa la fili doonaa in laga masaafuriyo dhammaan Shabeellada Dhexe meelaha ay uga sugan yihiin, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Jenaraal Odowaa, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararkan iyo wararka kaleeto oo naga imaanaya Shabeellada Dhexe waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin bedelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanne? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo maaha, inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimanka khawaarijtan aan daba kacno.
Ma isu fahanne? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahana kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idinka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yeer inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya nagtay ku haaya. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi.